Warhaynaa haddaad saxaafadda tihiin iyo bulshada reer Somalilandba in khilaafkaasi uu runtii si mug leh bulshada reer Somaliland u dhex qaaday, isla markaana waaxaha kala duwan ee dawliga ah qaybo ka mida oo fara badan ay arrintaasi ku siibteen ama ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, gaar ahaan xukuumadda oo si badheedh ah oo qaawan isu garab taagtay garab ka mid ah dhinacyadiis hayey, guurtida oo iyaduna qalad sharci darro ahayd markaa ku raacday arrintaa iyada ah garab ka mida garabyadiis hayey, maxkamadda sare ee qaranka oo iyada laftirkeedu halkii loo baahnaa ama doorkii loo baahnaa aan ka qaadanin, isla markaana ay bulshada reer Somaliland candhuftooda in badanoo ka mida ay dib uga liqday, rajadii ay ka qabeen maxkamadda sarena walaac badani ka soo food saaray markii ay iyaduna ku guuldareysatay ee ay garab dhinac saartay. Sidoo kale waxaa iyaduna soo baxday oo maalmahan ugu dambeysay ka jirtay golaha wakiilada in ay noqotay xero ciidan u ekaatay oo ciidanka ammaanka suga ee Jamhuuriyadda Somaliland ama bileysku ay ka dhigteen xarun ay isugu yimaadaan oo ay ugu talagaleen inay garab ka mid ah dhinacyadiis hayey ee xaq iyo xaqdarrada isku hayey ay xoog ku saaraan isla goobtaasi. Arrimahaasi oo runtii bulshada reer Somaliland ka dhex dhaliyey arrimo fara badan oo khilaaf keentay, walaacna ku dhaliyey bulshada reer Somaliland, waxgaradkiina warwar badan geliyey. Waxa ay noqotay arrin xisbi ahaan aan u aragnay in ay dhammaan waaxyihii loogu talagalay ama loo irkan jiray markay howlaha loo kala yimaadaan ay ku wada fashilmeen ama ay wax ka qabtaan. Sidaa darteed doorkii annagu aanu ku lahaan lahayn xisbi ahaan inaanu ka qaadano ay aanu qaadanay ama aanu garanay. Jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro odayaashii la soo shaqeeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay ka mid ahaayeen Cabdilqaadir Jirde iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kala shaqeeyey soo gunaanadkii ama afjaridii, iyo odayaashii kale ku garabgalayba arrintaa iyada ah. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyadana taalamada uga diro Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa musharaxii la doortay ee uga tanaasulay walaalkii uga tanaasulay Baashi Maxamed Faarax. Waxa aan kaloon jecelahay halkan inaan ka tilmaamo in dhammaanba doorkii dowladnimada uu qaatay xisbiga Wadani. Sidoo kale aan bulshada u sheego in doorkii guurtiyeynta ama guurtinimada uu qaatay xisbiga Wadani. Sidoo kale doorkii culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa iyadoo laftigooda ka gaabiyey uu qaatay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Sidoo kale doorkii waxgaradka iyo madax dhaqameedka ee iyaguna arrintaasi aan ka soo qaybgelin ama ka gaabiyey uu qaatay, aan odhan karo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ururada bulshada oo iyaga laftirkooda markay arrimahan oo kale yimaadaan door laxadle ka qaadan jiray way tabaysay bulshadu, manay ka muuqan, manay soo dhexgelin. Waxaanay u muuqatay iyaga laftirkoodu inay daha dabadiisa garabyada ka mid ah ay ka taageersanaayeen. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday soona afjaray dhameeyeyna guushiina ay ku raacday ya 1-0 ay ku raacday musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Annaguna xisbi ahaan aan ku garab taagnayn kuna hambalyeynayno bulshada reer Somalilandna walaacii iyo warwarkii ka hayey khilaafkii arrintaa ka dhalatay uu ku soo afjaray guul iyo gob.